Waayahay, aynu halkaas uga soo laabano hadal jeedinta wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Maxamed Axmed Tolman iyo anigoo Caydruusa ayaa si wada jir ah idinku waramayna. Warbixino iyo dhacdooyin kale ayaa inoo soo socdo, balse markaan Tolmanow, Somaliland oo eegeynaa. Somaliland xaaladeedu aad bay u kacsan tahay. Waxaad moodaa wixii la qarqarinayay iyo dareenadii siyaasadeed baa soo baxay kadib go-aankii golaha guurtida ee Somaliland. Markaad fiiriso qorshihii Muuse ee in dhoweydba lagu tuhmayey, ma la oran karaa ugu dambeyn ma u dhaqan galay?
Horta Caydaruusow, goluhu muddo korina waa u sameeyeen, laakiin dadku waxay isweydiinayaan ma u hirgeli doontaa oo ma labadaas sane ma dhammaysan doonaa oo ma ku shaqayn doonaa, iyadoo xisbiyadu shalay ay si cad uga hor yimaadeen si aad noo soo dambe insha Allah qodobadeed. Waxayna sidoo kale sheegeen in wixii November loo gaaro aysan u aqoonsanin doonin madaxweynaha Somaliland oo ayaga la mid yahay. Marka kolley waan eegi dusha saraan kala socon doonaa wuxuu meesha ku dambeyn doonta, laakiin inaysan u suurtageli doonin.
Laakiin marka taariikhda iyo sooyaalka la fiiriyo, horey bay usoo dhacday oo tusaale hadda Muuse waxaa ka horeeyay madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xukunkiisa 5 sano u ahaa, 2 sana loogu daray. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, ma rumaysanaysaa golaha guurtida Somaliland waa golihii ugu horeeyey oo ay Somaliland yeelato ilaa iyo maanta iyagaa jooga, dib dambe looma soo dooran. Muuse labay ugu dareen, iyaguna shan bay ku darsadeen.
Horta waa arrin aada cajiib ah oo markii aad fiirisin shanta ay ku darsanayeen labada Muuse ugu dareen, waxaad moodaa arrin ayagoo aad moodo inay meesha iska leeyihiin. Laakiin kolley xisbiyada mucaaradka ayaa hadlay oo dhaliilsanaaba waayahan dhan tuhna muujinayay. Marka bal horta waa eegi doonaa Muuse meesha caga dhigtay iyo
Marka waxaa leedahay bal November 13-keeda wixii ka dambeeya unbaa la eegi karaa siyaasadda.
Eegi karaa. Mucaaradkana waa sii qaylin doonaa, kole waa sii qaylinayaan, waa sii wadayaan. Shalay waa arkayna inay yimaadeen fagaaro ay ka hadleen muddo kordhintaas uu sameeyey, loo sameeyey golaha gurti ay u sameeyeen Muuse Bixi.
Waayahay, ta kale waxaa laleeyahay xoogaa waxaad moodaa xisbiyadii, labadii xisbi ugu awooda badnaayo, Wadani iyo Ucid, xoogaa xaggooda kala qaybsanaan baa aada loo tuhmaya, sababtoo ah shalay oo kale maadaama ay ka falcelinayeen ugu yaraan in labadooda wada jooga inay meel qura saxaafad kula hadlaan ay ahayd, kala gaargaar bay ula hadleen. Marka taasna ma la dhihi karaa waxay fursad siisay Muuse iyo taliskiisa?
Horta waa la dhihi karaa haddii labadooda ay samidaysnayn, waa iska caddahay inuu Muuse ku darsanayo labadaas, laakiin haddii ay mudaysan yihiin oo mataqaanaa isku meel kasoo jeedaan, culays ayay laftiisa ku tahay.
Bay ku ahaan lahaa.
Bay ku ahaan lahayd. Laakiin haddii kale cararayaan Faysal Cali Waraabiyo hogaamiyaha Wadani Iyo Ciro, meeshaas waxaa imaanaya dee ka faa'iidaysi weyn Muuse uu ka faa'iidaysanayo oo uu kaga faa'iidaysanayo kala qaybsanaas dhexdooda u dhexeeya.
Ciro. Marka waxaa leedahay kala dhantaalka dhexdooda Muuse waxay u ahayd guul bay u ahayd.
Guul bay ahayd. Tusaale ahaan haddaa ku siiyo xilligii Farmaajo ku darsaday labada sane ee mucaaradkii Muqdisho fadhiyay dee isku garab bay ahaayeen. Haddii ay markaas kala jabi lahaayeen oo dhowr kale u kala jabi lahaayeen, Farmaajo jaanis buu heli lahaa oo kusii maamulo Soomaaliya. Laakiin waxa uu waayey meel uu ka neefsado mucaaradkii, maadaama ay isku koox noqdeen oo hal meel ay kaga soo wajiisteen. Marka Muuse Biixi hadduu jaanis ka helo labadan nin oo labada xisbi kala hogaaminaysa, waxaa iska cad inuu kusii darsanayo labadiisa sano oo sii maamulanaya Somaliland.
Waayahay, waa mahadsan tahay Tolman. Bal aan xagga farsamada iyo Mahad iyo shirka jaraa-id ee uu Hargeysa ku qabtay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo guud ahaan fariin uu u diray shacbiga Somaliland, taageerayaasha xisbiga, aragtida muddo kordhinta, fariinta golaha guurtida, damaca Muuse iyo qaar kaloo badanba.
Shalay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weyneyd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadannay. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel daran laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa, waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay.
Marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed waxaa geliyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay intani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweyla leeyahay dembi uu badh leeyahay. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka, shirguddoonka golaha wakiilada, ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kumay salayn wakhtiga farsamo ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 6aad faqradda 4aad ee xeerka doorashooyinka guud ee 91. In muddada madaxweynaha taasoo u qoran sidan: in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka. Waxayna soo jeediyeen komishanku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood. Ma aha in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo. Mana aha inaynu kan been sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummaddani dhigatay. Qodobka 83 faqraddiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigan yahay sidan: haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qaban waayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ay muddadooda muddaxileedkoodu dhammaado, waxaa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo, doorashaduna ku qabsoomi karto. Maanta ummadda Somaliland ayaan weydiinayaa, miyay jirtaa dhibaato amni darro iyo qalalaase xasilooni la'aaneed oo dalkan aan looga qaban karin doorashada madaxtooyada? Dhammaanteen jawaabteedu waa maya, ma jirto. Waxaan ognahay midhkaas, balse waa badheedh iyo xilgudasho la'aan loo badheedhay oo lagu xalaalaysanayo in kursiga ummadda ka dhexeeya lagu sii haysto hab xaaraan ah oo aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey. Xisbiga Waddani marka uu eegay asbaabaha kor ku xusan, waxaa ummadda Somaliland iyo beesha caalamkaba ee jecel wadajirka ummadda Somaliland, wax wadalaanshaheeda iyo dimuquraadiyadda Somaliland u sheegaya in go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah. Sidaas darteed xisbiga Waddani go'aankaa wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waayey.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosan kaga imaanaya xarunta Nairobi ee dalka Kenya. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaana ku guda jirnaa, waxaana halkan si toosan kaga tabinaya Cayduris Imaan iyo anigoo Tolmaana. Gudaha wadanka Soomaaliya waxaa ka socda dagaalo xoogan oo markaasi u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaa ka socda magaalooyin ku yaala bartamaha iyo ilaa kuwa ku yaala koonfurta Soomaaliya.
Laakiin war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladdu ay dishay mid ka mid a horjoogayaasha ururka Al-Shabaab, kaasoo saameyn xoogan ku dheclaa markaasi kooxdan, sidoo kalena loo diyaarinayay inuu ka mid noqdo dhowaan xubnaha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibada caalamka, lagu dilay mid ka mid a hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo lagu faafiyey bogga rasmiga ee telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay Facebook ayaa intaasi lagu daray inuu howlgalku ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe, taariikhdu markay ahayd 1da Oktoobar 2022-ka. Hogaamiyaha ururka Al-Shabaab ee la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Nadiir, isagoo ahaa madaxa dacwadda ee kooxda, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inuu ahaa mid ka mid a kuwa markaasi ugu sharta badan kooxdan. Horey waxa uu soo noqday madaxa shuurada iyo weliba maaliyadda, wuxuuna ka mid ahaa asaasiyaasha kooxdan. Waa shaksi markaasi argagixisada dhexdeeda markaasi si weyn looga yaqaana ayaa laya, waxaana loo diyaarinayay inuu bedelo hogaamiyaha ururka Al-Shabaab haatan, Axmed Diiriye, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyahan la dilay oo ka mid ahaa ragga markaasi madaxiisa ay saarneyd lacagta faraha badan, taasoo ay dooneysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Ugu dambeyna waxaa soo helay sirdoonka Soomaaliya NISA, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dilkiisu waa mid ka mid a dilalkii sida weyn loo raadinayay, waxaana dilkiisu kusoo aaday iyadoo maalmo ka hor ururka Al-Shabaab ay qarax la beegsadeen sargaal muhiim u ahaa taliska ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, waana taliyihii booliiska guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo maalmo ka hor lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ururka Al-Shabaab ay markaasi qarax kula beegsadeen. Cayduruus Iman ayaa garabkaga fadhiyay. Cayduruus, dowladdu waxay sheegtay inay dishay mid ka mid ah madaxdii ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir. Waa shakhsi sida ay sheegeen loo diyaarinayay inuu la wareego hogaanka ururka Al-Shabaab. Maxay ka dhigan tahay dhowqa kasoo yeeray dowladda Soomaaliya dilka hogaamiyahan?
Tilmaan, waa mahadsan tahay. Marka aan ka tusaale iyo tilmaan qaadano fariinta sirdoonka Soomaaliya NISA uu baahiyey, waxay ka dhigan tahay inuu ahaa howlgalkan mid muhiim ah, qaarajinta shakhsiga inay ka dhigan tahay guul weyn, sababtoo ah marka aad fiiriso xog warramidda sooyaalkiisana waxay ku qeexayaan nin aada u adag, shar badan, khatar badan, aasaasayaasha kooxda ka mid ahaa, haddana runtii dadka aadka loo tuhunsanaa inuu bedeli doono hogaanka ayay ka mid ahaayeen. Marka waxaa leeyahay waxa uu ahaa madaxa dacwadda ee kooxda, waana mid kamid a kuwa ugu sharta badan baa layidhi kooxda, sida qoraalka lagu sheegay. Cabdulaahi waxa uu hore usoo noqday madaxa shuurada iyo maaliyadda, wuxuu ka mid ahaa aasaasayaasha kooxda, waana shaksiga ay argagixisada u diyaariyeen inuu bedelo hogaamiyaha hadda bukaan socodka ah ee kooxdaasi, Axmed Diiriye Abu Cubeyde, oo in dhaweyd baa xanuunsanaa. Marka ninkani Tolman, waxyaabaha kale waxaa ka mid ah 3 milyan baa madaxiisa dul saarnaa oo Maraykanka uu dul dhigay. Aad baa loo baadigoobayay, loo doondoonayay. Dowladduna runtii aad bay runtii ay runtii magaranaysaa aada ula socotay. Marka Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdullahi Yare ayaa waxaa dabcan madaxiisa ay dul saareen 3 milyan. Dowladda Maraykanka ayaana aada runtii ninkan aaminsan inuu ugu dhowaa horjoogihii hore kooxda ee la qaarajiyey, Axmed Godane.
Ninkan la yihahdo Cayduruuso, dilka shakhsigan waxuu ka dhacay deegaanka Xaram ee gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Waa gobolka saa aan filayo gebigiisaba ay gacanta ku hayaan xoogan Al-Shabaab. Marka haddii halkaas dowladda duqeymo ay ka geysanayso, balse dhihi kara kooxda jab baa kusoo socda iyo in waayahoodii uu soo itaal yaraanayo?
Runtii markaad fiiriso, waa sidaa sheegtay, Jubbada Dhexe waa gobolka keliya ee 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ay si buuxda kooxda u hayso. Runtii gobolkaasna cabsi badan baa ka jirta, sababtoo har iyo habeen diyaaradaha dul heehaaba, hogaamiyaasha joogay, horjoogayaasha runtii khatar bay ku sugan yihiin, way ka dharagsan yihiin runtii inay markasta bartilmaameed yihiin. Marka waa ugu halis badan yahay gobolada kale, sababtoo ah markaad deegaan adiga gaar ku ah aada joogto, waxaad ogtahay dee mar kasta oo dabcan lagu beegsanayo wax un oo kooxda ka mid ah inay runtii waxyeelada soo gaaraysa. Marka kooxdu dee hadda waxaad moodaa inay la kulmayso culays iyo cadaadis aan xaddi lahayn oo runtii ah mid ka mid ah waqtiyadoodii ugu adkaa oo howlgal noocaan ah iyo beegsi noocaan ah iyo bartilmaameed noocaan ah runtii ay la kulmaan. Marka aad bay runtii iyaga dhaawac ugu tahay.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Iminkana Cayduruus iyo weliba qeybaha kale ee barnaamijka.